Guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay falal muddooyinkii ugu dambeeyeyba si adag looga hadalhayay guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, taasi oo ay warbaahinta qaar soo bandhigeen dad sheegay in la sixray kadibna la afduubtay. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba dadkani aanay jirin wax caddayn ay usoo bandhigeen ciidanka booliska, islamarkaasina ay baadhitaano ku wadaan ilaa saddex fal oo arrintaasi la xidhiidha oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo falal kale oo iyaguna ka dhacay magaalada Burco. Saraakiisha ciidamada booliska Somaliland waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku daba jiraan, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan wixii natiijo ee ka soo baxda. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland iyo afhayeenka oo arrintaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Maanta waxaa halkan shirkan idinku yahay jaraa'id wuxuu daaran yahay warar beryahanba bulshadu iyo faraha lagu kulmo lagu shaacinayay oo sheegayay in ay waddanka jiraan dad muxuu ahay sixiroolayaala iyo dad iyagoo baabuur wata intay dadka soo agjoogsadaan deedna ku qaata. Run ahaantii arrimahaasi aad bay ugu badan yihiin iyagoo hadalhaynteeda suuqa iyo muxuuha faraha bulshadaba. Arrimaha run ahaantii badh baas baa lagu hayaa oo muxuu ahaye way socdaan, laakiin intooda badani waxay noqdeen warar aan runtii sida loo sheegay aan ahayn oo muxuu ahaye oo la boonbooniyey. Waxaa jira kiisas intoo lasoo sheegay oo dad baa la qaatay oo xaggaa la tegay, markii dambe dadkii soo sheegay iyaga laftoodi muxuu dib ugu soo noqday. Arrintaa run ahaantii boliisku baaris dheer bay sameeyeen, waa la wadaa hadda kiisaska in gacanta lagu hayo. Tiradoodii waxaa inoo faahfaahin doona afhayeenka ciidanka booliiska, laakiin bulshada waxaanu aad iyo aad baa lagu mahadnaqana bulshadayada, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Wixii ay dareemaanba runaanta way noo soo sheegaan, laakiin waxaan aada uga codsanaynaa in bal horta waxa loo sheegayo ay xaqiiq yihiin iyo in kale. Kadib markay hubiyaanna ay yimaadaan meesha ugu dhow boliis ahaan. Waxaa jira xafiisyo boliiska steeshimada laga sameeyey oo ah in yacni si gaara howlahaa iyo wixii la xiriira oo xiriirka bulshada ah oo dadku ay keenaan warka oo lagaga qoro. Faahfaahinta weli wararka haddaan sheegayo waxaa inoo haya afhayeenka.
Taliyaha xigeenka ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka way mahadsan yihiin. Isagaa sheegay wixii aan iskugu nimid. Wararkaa uu taliyuhu sheegay warar ayaa wax ka bedelan yihiin sida wax loo sheegay aan ahayn oo la buunbuuniyey qaarkood. Hase yeeshee ciidanka booliisku markay soo gaadhaan dacwadaha noocaas oo kale waxay sameeyeen baaris qoto dheer leh si loo ogaado xaqiiqda jirta ee dhabta ah. Ciidanka booliisku kiiskii ugu horreeyey wuxuu soo gaadhay 11-kii bishii labaad 2017-kii. Nin muwadinaa soo dacwooday, wuxuu noo sheegay in inan yar uu dhalay oo 12 jir ah oo iskuulkii uu diray eegada inuu waayay. Kadibna ciidanka booliisku howlgal aada u ballaaran bay sameeyeen, waxayna ogaadeen in inantaas yar la geeyey Burco, iyadoo gabadhii kaxaysay ay sii raacisay inan yar oo ay dhashay oo tiri dalxiis baan idin geenaya. Nin Burco jooga ayaa la wareegay, ninkii uu xidhan yahay. Islaantii tiri dalxiis baan idin geenaya inantaana ku tiri iyaduna way xidhan tahay. Kiiskaasi ilaa Hargeysa saddex kiis baa ka dhacay. Saddexdaa kiisba booliisku gacanta ku hayaa. Taliyaha ciidanka booliiskuna wuxuu amray in baaris qoto dheerna lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqada dhabtii jirta. Baarista laga hor dhici maayo, insha Allah biidnillahi kariim dib baynu kasoo sheegi doonaa, waayo waxaa loo gudbiyey kiisaskaasi maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Waxaa kaloo iyaguna jira kiisas kale oo ay gacanta ku hayaan ciidanka booliisku, baadhistooda laga hor dhici maayo. Waxaa kaloo iyaguna jira saddex kiis oo kale oo ka dhacay Burco oo hablo lagu qaatay. Labadii habloodee la qaatay, baabuurtii lagu qaatay oo laba ah iyo ciddii wadataba booliisku gacanta ku hayaan, baadhistiina way socotaa. Waxaa kaloo jirta gabadha la'yahay, gabadhayga waa la la'yahay oo ilaa muddo maqnay. Waa booliisku way soo qabteen, waxayna booliiska u sheegtay in cid taabatay Iyo cid kaxaysatay midna aanay jirine ee iyadu iskeed ay u tagtay Burco, ay u tagtay Berbera. Kiiskaasna gacanta ayaa lagu hayaa, waana la baarayaa. Dadka waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan inaan tolo maxaa kiisaska loo soo bandhigi waaye. Waar baadhista booliisku intay socoto lagama hor dhaco. Insha Allah bismillahi kariim, marka go'aan dhaco maxkamadeed ayaan idiin soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo iyaguna jira kiisas dhacay oo sidoo kale ah oo markii baadhistii la galay ciddii dacwoonaysay dib ay ugu soo noqotay oo iyagu ay isbasabadeen. Egata shacbiga Somaliland waa shacbigeenii, waa baalalkii aanu ku duuganay. Sharaf bay mudan yihiin, haybad bay mudan yihiin. In la khalkhalgeliyo ma doonayno, in dhibaato loo geysta ma doonayno. Waxaan doonaynaa annagii shacbiga, insha Allah bismillahi kariim, cidda waxaa sheegaysa ee fidmaha wata waanu soo qaban doonaa, waxaana horkeeni doonaa maxkamadda iyo xeeranta awoodu leh. Waana
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.